Dadkeenna dhammaanteen iyo faamiliga hoose inaynu ku sugno shareecadda Islaamka oo lagu dhaqmay. Weliba Cumar Maxamuud dadkii u horreeyey oo saxiixa bay ahaayeen shareecadda Islaamka inay ku dhaqmayaan, qaadanayaan, ciddii iyaga wax dishaana dhiibayaan, ciddii dishana shareecadda inay waafajinayaan. Iyada inaan ku samiraa la rabaa, iyada inaan isku ceshanaa la rabaa. Waxaan kaloo sheegaynaa ciddii talada iyo go'aamada Cumar Maxamuud ka baxda oo wax aan geyin la timaada oo dulmigaan dhacay oo kale cid aan waxba galabsan disha, waxaan u caddaynaynaa dadka u horreeya oo lasoo qabanaya inay yihiin, inaysan naga baxsan karin shareecadda Islaamka dadka u horreeya oo la marinaya inay noqon doonaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteen waxaan isaga tacsiyeynaynaa geeridii ku timid Doctor Zakariya, waana qabrigiisii joogno. Faamilkii khaaska ahaa iyo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed ee reer Mudug baa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay baa naga qaaday, awalana siiyey, aynu samirno. Qoyska hoosena waxaan leenahay samir jimiila Ilaahay hayna siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay hayna siiyo. Waa isaga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Zakariya. Dhakhaatiirtu qabiil ma leh, ummadda oo dhan bay u dhaxaysaa. Dilka ku yimidna wuxuu ahaa dil xaqdarro ah. Soomaalidu waagii hore birimageyda dad la yidhaahdaa jiray oo soocnaa oo aan xabad loo quurin in lagu dhufto. Hadda laakiin waxaa moodaa inay wax badan ka khaldan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Zakariya Jannatulfirdows inuu ka waraabiyo, su'aasha qabrigan inuu u fududeeyo baan Ilaahay u weydiinaynaa. Gacan ka xaqdaran baa dishay intaasoo islaam ah oo hadda maanta isu timid oo ay yar tahay inay isu timaadaay wanaaggii ay ku yaqaaneen iyo ficilka xun oo ku dhacay oo xaqdarrada ah iyagoo ka dhidhiyay isugu yimaadeen. Ilaahay jannadii baan u weydiinaynaa, ehelkii samar iyo iimaan baan u weydiinaynaa iyo dhammaanteed. Waxaan kaloo isu sheegaynaa imtixaan baa waa la is imtixaamayaa sidii raggii horeba sheegeen. Go'aan weyn oo muhiim ah baan qaadannay oo ah ku dhaqanka shareecadda Islaamka. Qofkii wax dila iyo kii wax dhaca iyo kii wax dhaawaca iyo wixii kasta oo qadiyaad ah inaynu shareecada Islaamka waafajinno. Waanu ogeyn in dagaalna qabsanayo, inaan la oggolayn dad badan diinta Islaamka in laysku xukumo, in loo lagu bixinayo, laakiin sidaan inay usoo dhaqsanayso ma aanaan filayn. U biqi mayno, Ilaahay baan tala saarana nala jiraa oo raalli ka ah waxaanu ku soconno. Inaynu ka samirno baa la doonayaa ku dhaqanka diinta iyo go'aamadii aynu qaadannay oo aynu adkaysanno. Go'aankiina insha Allah waa fulinaynaa, waana lagu tala jiraa. Gacan ku-dhiiglihii Doctor Sakariya dilay dowladdii iyo jifidiiba waa ku maqan yihiin. Ilaa xalayna howlgalkii baa socda. Insha Allahu biidni Illaahi tacaalaana waa la soo qabanayaa. Idinkuna ku duceeya gacanta in Ilahay ku soo dhigo. Waa la soo qabanayaa insha Allahu tacaala, jazihiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay waana la marinaya, shareecadda Islaamkaana la marinaya insha Allah. Waxaan kaloo sheegaynaa, isu sheegaynaa dadkeenna dhammaanteen iyo faamiliga hoose inaynu ku sugno shareecadda Islaamka oo lagu dhaqmay. Weliba Cumar Maxamuud dadkii u horreeyey oo saxiixa bay ahaayeen shareecadda Islaamka inay ku dhaqmayaan, qaadanayaan, ciddii iyaga wax dishaana dhiibayaan, ciddii dishana shareecadda inay waafajinayaan. Iyada inaan ku samiraa la rabaa, iyada inaan isku ceshanaa la rabaa. Waxaan kaloo sheegaynaa ciddii talada iyo go'aamada Cumar Maxamuud ka baxda oo wax aan geyin la timaada oo dulmigaan dhacay oo kale cid aan waxba galabsan disha, waxaan u caddaynaynaa dadka u horreeya oo lasoo qabanaya inay yihiin, inaysan naga baxsan karin shareecadda Islaamka dadka u horreeya oo la marinaya inay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Meel ay nooga baxsanayaan aysan jirin. Kuwii u dambeeyey Cumar Maxamuud Itoobiya laga soo qabtay. Dal kasta oo u cararo qofkii maanta qadiyadda foosha xun is yidhaahda adiguna nabadgelyada dhaawac lagu bixi is yidhaahdo balaada ku shaqaysato, isagay goosanaysaa, isagaa maaragtay u dhiman doono, sharcadan la waafajin doona. Aynu ku adkaysanno sharciga, aynu dhaqan gelinno shareecadda Islaamka. Waxaynu ku sugaynaa qadiyaddaana insha Allahu tacaala oo dowladdii iyo qabaa'ilkii iyo cid walba ku sugaysaa in lasoo qabto gacan ku dhiglihii.
Aynu diinta Islaamka oo aynu qaadanay ku kalsoonaanno, aynu ku sugno iyada. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu daalimiinta soo qabto wax geysatay, gacanteennana soo geliyo, Sakariyana Ilaahay u naxariisto. Qadiyaddaas aan ku heshiinana Ilaahay noo hilgeliyo. Ilaahu nagu guulee. Ilaahu gacantaadaan kuu taagnay. Ilaahu waa kuu toobadkeennay wixii hore aan gallay. Ilaah waa kaaga toobadkeennay. Ilaah waa kuu toobadkeennay. Ilaahu diintaadaan raalli ku nahay. Ilaahu cadowga nagula dagaalamaya diinta inaan ku dhaqanno oo na fidnaynaya, Ilaah waa nagaga filan tahay, naga kaafi. Ilaahu kuwa ku midooba xaqa naga dhig. Ilaahu daalimiinta kuwa iska qabta naga.